Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo khudbad xasaasiya ka jeediya baarlamaanka kiniisadda ee Israel ayaa waxa uu ka hadlay qodobo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin culayska bambooyinkii shalay lagu weeraray magaalada go'doonsan ee Gaza, kadib markii la dilay laba askari oo ka tirsan ciidamadaasi oo qarax loo dhigay halka loo yaqaano Rafax. Waxa uu sidoo kale degniin u diray nidaamka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo weliba dalka Syria uu tilmaamay ciidamadiisa inay guulo waaweyn gaareen. Netanyahu ayaa khudbadiisa waxay u muuqanaysa mid faan iyo toog badan uu ka muuqanayay intii baarlamanka uu ka hadlaya, waxaana loo sacbiyey isagoo sheeganaya adyad iyo weliba inuu dhibaatooyin ka geysta meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah. Warbixin khudbadaasi nuxurkeeda uu ku saabsanaa ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka aan ku guda jirnay. Akhyaarta inala socotay, Midowda Yurub ayaa ka fakaraya cunaqabateyno kale oo dheeraad ah oo ay kusoo rogaan nidaamka Israel, sida ay sheegtay gabadha u qaabilsan amuuraha dibadda Midowda Yurub. Meelaha sida gaarka cunaqabataynta looga saari doonana waxaa ka mid ah ganacsiga iyo weliba canshuuraha. Hase haatee Israel oo arrintan ka jawaabtay ayaa dirtay fariin kale oo adag oo ku saabsan wadamadaasi. Dowladda Iiraanna waxa ay jawaab kulul siisay dalka Maraykanka, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya kacaanka wadankaasi Ayatullah Cali Khamenei qoraal uu maanta baahiya uu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Maraykanka mid iska riyoonaya. Haddaba maxay tahay dooda cusub ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex bilaabatay? Khiyaartay nala socota ay qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan wararka dunida iyo faaqidaada caalamka ayaan ku faaqidi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Wadamada Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay diyaarinayaan cunaqabatayn dheeraada oo ay kusoo rogi doonaan nidaamka Israel, kadib markii ay tilmaameen inay kasoo horjeestaan hanaanka dhaqanka iyo maamulka ee ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu, sida ay tilmaantay Kaja Kallas oo ah xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub. Kadib kulan ay yeesheen ayaa waxay tilmaameen in isbedelo ay dhaceen, balse golaha wasiirada oo kulmaya ay suuragal tahay tallaabooyinkaasi inay soo qaadaan. Dhinaca kale, nidaamka Israel ayaa ka jawaabay hadalka ka soo baxay Midowda Yurub, waxaana ay tilmaameen jawaabta ay qaadaan, ficilka ay qaadaan mid lamida oo jawaaba inay bixin doonaan. Telefishinka Alcarab Aljadiid ee fadhigiisu yahay wadanka Ingiriiska ayaa qoraya: Midowda Yurub ayaa maanta sheegay in qorshaha lagu soo rogayo cunaqabateyn Israel uu weli yahay mid furan oo aan laga laaban, inkastoo xabad joojin ay ka hirgashay magaaladii godoonsanayd muddada dheer. Mas-uulka ugu sarreeya siyaasadda amuuraha dibadda ee Midowda Yurub, Kaja Kallas, ayaa sheegtay in ay kusii jeeday intii ay kusii jeeday shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ka dhacaya Luxemburg in arinta cunaqabatayntu ay weli tahay mid miiska saaran oo aan weli wax go-aana oo dhammaystiran laga qaadan. Iyadoo hadlaysa wariyaasha hadal siinaysa, waxay tiri: "Xaaladdu way isbedeshay toddobaadkii lasoo dhaafay, balse su-aashu waxay tahay waa go-aanka wasiiradu ay ku gaari doonaan cunaqabataynta la soo jeediyey ee Israel ka dhana sida loo wajaho," ayaa hadalkeeda tiri. 10-kii bishii Sebtembar oo aynu kasoo gudubnay, Midowda Yurub ayaa soo bandhigay tallaabooyin cunaqabatayn ah oo lagu soo rogi doono nidaamka adyadka badan ee Israel iyo weliba Tel Aviv, kadib saacado badan oo laga hadlayay dagaalada ka soconayay magaaladii godoonsanayd muddada dheer. Talooyinka la soo jeedaya xagga cunaqabataynta loo mari doono waxaa ka mid ah in ay qeyb ka tahay arrimaha ganacsiga iyo weliba xayiraada badeecada xorta ah ee labada dhinac ay isdhaafsadaan, in la kordhiyo canshuuraha lagu soo rogo alaabaha ka imaanaya dhinaca Israel, iyo weliba in la ciqaabo shakhsiyaadka iyo saraakiisha Israa'iiliga ah ee isku dayaya inay qaataan dhulka Falastiiniyiinta. Si gaara waxaa loo soo sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono labada wasiir ee xag jirka ah ee hogaamiya labada wasaaradood ee kala duwan, Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, sida ay ku dhawaaqeenba Midowda Yurub. Dhinaca kale, nidaamka Israel oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa ay tilmaameen in tallaabo u dhiganta midka ay ku dhaqaaqaan.
Wadamada Yurub ay samayn doonto Israel. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamkaasi, Gideon Saar, oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiinta. Maantana ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbad xasaasiya ka jeediyey golaha baarlamanka nidaamkaasi ee loo yaqaana Knesset. Isagoo tooqaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu gaarnay buurta Jabal Sheekh ee dhinaca wadanka Syria. Ciidamadeenna waxay gantaala ku garaaceen oo ay hawadeeda galeen dalka Iiraan. Dhinaca Lubnaan cashar ayaan ka dhignay, halka aan awood la-aan ka dhignay kooxihii Falastiiniyiinta ee hubka sito ee Xamaas ugu horeysay." Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay baarlamanka, taas oo dad fara badan ay si weyn haatan u taxliilinayaan, warbaahinta adduunkana aada loogu soo hadal qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu sheegay in dowladiisa gool muhiima ay gaartay kadib heshiis xabad joojina oo ka dhacay magaaladii godoonsanayd, isagoo ku faanay in uu soo celiyo lahaystayaashii, in ciidamadiisu ay gaareen boorta Jabal Sheekh iyo weliba Syria, halka ciidamada cirka ee Israa'iilna ay duqeeyeen Dahraan, taasoo ka dhigan muujinta awoodda xaddhaafka ah ee ciidamadiisu ay leeyihiin. Netanyahu ayaa khudbadda uu ka jeediyey kiniisad waxa uu ku yidhi: Israa'iil waxa ay dagaal ka gasha, buu yidhi, toddoba jiho oo kala duwan si ay u difaacdo amnigeenna, balse weli ciidamadu weli sii socdaan howlgallada lagu tirtirayo awoodaha ciidanka iyo maamulada diidan jiritaankeennu ay Xamaas ugu horeyso, ayuu ku yidhi hadalka uu ka jeediya baarlamaanka. Waxa uu intaasi ku daray in haddii uu aqbali lahaa baaqyadii caalamka ee joojinta dagaalka, ay ka dhignaan lahayd in kooxda Falastiiniyiintu ay gaareen guulo ballaaran, Israa'iilna ay ku fashilmi lahayd dunida horteeda. Sidaa daraaddeed uu ku qasbanaaday ciidamada inuu ku sii hayo inay dagaalka galaan. Haddii aan u hoggaansami lahaa baaqyadii iyo cadaadisyadii kala duwanaa ee caalamka ee dalbanaya joojinta dagaalka, maanta innaga ayaa guuldaraduna raaci lahayd, dhinaca kalena waa guulaysan lahaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale ku celiyay ballanqaadkii ahaa in la soo celin doono dhammaan meydadka maxaabiis ahaynta loogu haysta magaalada Qasa, isagoo tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn mid miiska saaran oo gorgortan geli karaysa. Hase haatee waxa uu yidhi wax walba waa laga hesheeyey, gacanta ayaana lagu hayaa. Netanyahu waxa uu eedeyn cusub u jeediyey dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin koox doonaysa in aan nabad la helin oo had iyo jeer ka fakaraysa sidii dagaaladu ay usii socon lahaayeen. Waxaana uu yidhi: "Waxaynu ka fakaraynaa sidii gobolka u noqon lahaa mid nabdoon oo aamin ah." Isla khudbadiisa nuxurka ku jiray maanta markaa dhinac kala duwan laga eego waxaa ka mid ahayd isagoo soo bandhigay awoodda bambooyinka ay u isticmaaleen duqeynta magaalada Qasa shalay oo Axada, weeraradii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay oo qiyaastii lagu dilay 57 qof, 100 iyo dhowr iyo 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan ilaha ka imanaya magaaladaasi ee xagga wararka ah oo xaqiijinaya in xaaladdu ay ahayd mid adag. Waxa uu yidhi bambooyinka ciidamadeennu ay tuureen ayaa tiiba xajmi ahaan gaaraysay 153 tan, taas oo macnaheedu yahay in aag badan ay burburi karayso bambadaasi, sida ay ku waramayaan baqaar ka mida warbaahinta. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Isniinta maanta jeediyey in ciidankiisu uu ku duqeeya magaaladaasi bambooyin 153 tan ah xaddii oo keliya, kadib markii laba askari oo Israa'iili ah lagu dilay weerar ay sheegeen inay fuliyeen Xamaas, balse ay diideen dhinaca kale, oo ka dhacay halka loo yaqaana Rafax. Netanyahu khudbada uu ka jeediyey kiniisadka Israa'il waxa uu ku yidhi: "Shalay oo Axad ahayd waxaan ku ridnay 153 tan oo bambooyina meelo kala duwan oo ka mida marinka, kadib dilkii loo geystay laba askari oo ay kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ka dambeeyeen." Waxauu intaa ku daray inuu la kulmi doono madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ Vance oo lagu wado inuu soo booqdo Israel Salaasada soo socota ama Salaasadan maalinta berri ah, si ay uga wada hadlaan fursadaha iyo caqabadaha cusub ee gobolka, sidoo kalena hindisaha nabadda ee horumarka uu soo jeediyay madaxweyne Trumpna laysla soo qaado. Kulamo la yeeshay uu la yeeshay safiirada ama xogayaal ka socday Trump ayaa waxa uu ku muujiyey in guud ahaanba laga gaaray guulo waaweyn, wadahadaladana hadday u muuqdaan inay tahay Mid aada u qiimo sarreysa. Inta uu ka hor hadlaya baarlamanka, Netanyahu ayaa la kulmay ka hor Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo laba ergey oo gaar ah oo ka socda maamulka Trump, kuwaasi oo xaddi yimid Israel si ay u qiimeeyaan xaaladda dagaalka iyo xabad joojinta magaaladaasi. Afhayeenka xafiiskiisa ayaa sheegay in kulanka looga hadlay isbedelo degdega oo ka dhacay gobolka iyo marxaladaha xiga ee qorshaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa sheegay in kulamadan ay qeyb ka yihiin diyaarinta safarka madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, wadaxaajoodka la xiriira wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Trump ee la doonayo in dib loogu laabto gogashii ka fidsanayd magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Duqeynta iyo khasaaraha ayaa sidoo kale la isla eegay. Dhinaca kale, saraakiil militari oo Israa'iili ayaa xaqiijiyey in maalintii Isniinta ahayd dib loo furay marinka Karam iyo oo loo yaqaan Karam Abu Salam si gargaarka bani aadamnimo dib loogu fasaxo, islamarkaana xabad joojintu ay u noqoto mid sii shaqaysa. Israa'iil ayaa dhowr jeer oo kala duwan xanibtay gargaarkii bani aadanimada ee geli lahaa magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaan aan idhaahde kacaanka dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo ku qornaa luqadda Farisiga ayaa waxa uu ku yidhi: "Trump waa nin iska riyoonaya haddiiba uu leeyahay Natanz, Fordo iyo Isfahaan ayaan weerarnay." Qoraalkiisa oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu ku yidhi: marka la fiiriyo hadalkii uu ka jeediya baarlamanka Kiniisad ka hor intii aan la dhammayn xabad joojintii heshiiskii Sharm el-Sheikh inuu ahaa mid qaadawa ah, taas oo ilaa iyo hadda ay la yaaban tahay dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: marka la eego hadalkan, waxay u dhigan tahay in uu niyadda u dhisayay Israa'iil oo gorodda raaricinaysa oo jab iyo weliba dhibaatooyin uu ka soo gaaray dagaaladii muddada dheer soconayay. Hase ahaatee, weli gantaaladeenna waa kuwa xoogan, nuclearkanana xitaa ma jirta, buu yidhi, wax u dhowaaday oo soo gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Maraykanku iyo Israa'iil ay gebidhaclaynayaan marka la eego hadallada ay jeediyaanna aan lagu kalsoonaan karin, waa sida uu leeyahay Khamaniye. Dhinaca kale, weerarkii dhacay bishii Juun aynu kasoo gudubnay ee 12-ka maalin soconaya oo ay Israa'iil iska kaashadeen nidaamka la yidhaahdo Maraykanku, ilaa iyo hadda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma sheegin khasaare buuxa uu kasoo gaara agabkeeda ciidamada iyo weliba qalabka nuclearka ee saddexdaasi warshadood. Inkasta oo Trump markii uu ka hadlaya kiniisadka uu tilmaamay oo baarlamanka Israa'iil weerarkii ay qaadeen nidaamka ee Netanyahu amarkiisa bixiyey inuu ahaa mid cajiiba oo Israa'iil ay guulo waaweyn kala soo hoyatay. Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybtanna intaa ayaan ku gabagabaynaya. Waa Barrow idile, isma dhaafno.